Qabanaa haa xusuus jacayl Allah ii.
Wiilkan Axmed Kaarshe Gaabane ayaa la yidhaahdaa.
Aada u weyn.
Soo maha?
Soomaalidana ugu gaaban.
Kuukuyas dhal ah waaye.
Ugu dambeyn addoomiga waa heshay kulaha. Dadkan wallahi bilaa gacan ku dhiigla maqli jiro, comment ku dhiigla waa kuwan.
Comment ku dhiiglayaasha waxaanu leenahay.
Waxaa soo qoraysaan ka fiirsada. Gacmaha miyaysan ku xanuunaya markaa waxaasoo kala qoraysaan? Ilaahay kama baqayan kuwan.
Ninkan kukuya markii lagu sheegay.
Hal saaca qoslaa wallahi bilaa. Anigaa dib isku fiiriyey, muraayada hor istaagay. Kukuya ma waa keedaas dhahay.
Xalifaan muxuu ku dhahay markuu
Wallahi bilaa Soomaali.
Wallahi ma qosli karo. Inkaar baad qabtiin.
Soomaali isbitaal u baahan yahay.
Inkaar idinku dhacda Soomaali, wallahi bilahi ninkan.
Isbitaal u baahan yahay.
Ninkan handsome oo dhararka badan oo anu markaan taaganaya isaga markuu fadhiya isla eg. Dadkan kuukuyada dad gaagaaban oo san waaweyn Soomaali ma Soomaali waa lagu misan wiilkan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay Safiya Tusmo iyo saygeeda cusub. Sidaad halkaasi ka arkaysaan, waxaad ujeedaan lamaane aada u qurux badan, waqti aada u qurux badanna qaadanaya. Waa Safiya Tusmo iyo saygeeda cusub oo lagu magacaabo Axmed Kaarshe. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaba saad la socotaan, Safiya Tusmo waxa ay ku sugnayd asbuucyadii lasoo dhaafay dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka heshay caalafkeedii, oo aadna u jeedi Safiya Tusmo in ay weji kale lasoo baxday. Haddaba sidaad la socotaan, Safiya Tusmo ayaa waxa ay ahayd 2021-ka qofta loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Sidaad la socotaan, few months ago ayay ahayd markii ay qabsatay baraha bulshada, waqtigaasi oo ay ahayd lamaana la ahayd Cabdi Ciise Cajuun. Balse arintaasi waxa ay social mediaha ka dhalisay su-aalo aada u fara badan iyo dhibaatooyin iyo hadalhayn aada u fara badan oo negative ah. Haddaba waqtigan way ka duwan tahay Safiya Tusmo tii hore. Waxa ay go-aan ku gaartay jacaylkeeda cusub in ay soo bandhigto, bulshadana la wadaagto, iyada oo aan waxba qarinaynin, si bulshada Soomaaliyeed oo ay og tahay in ay yihiin dad aada iyo aada u wanaagsan, jecelna wararka cusub, in ay la wadaagto jacaylkeeda si official ahna ay run ahaantii halkaasi isula joogaan iyaga oo waqti qaadanaya. Halkaasi ayaa waxaa la sameeyey magaalada Kenya ayaa goodbye loogu sameeyey Safiya Tusmo oo kusoo wajahan dalkeedii Maraykanka. Haddaba sidaad la socotaan, Safiya Tusmo waa gabar aada u qaali ah, waa hooyo run ahaantii qiimo iyo sharaf mudan, balse waqti adag uu soo maray sidii aan sheegnay, waqtigaasi oo ay run ahaantii xanuun aada u weyn lasoo kulantay. Balse maanta arrintu waxa ay maraysaa ka mayro wixii kusoo maray, oo waxa weeye adduunku waa garaangartaas wareegaysa, maalinba waa cayn. Marka Safiya Tusmo mar kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa guurkii ay ku degto Ilaahay ha uga dhigo, qalbadeeda ku qabowdo iyada iyo ninkeeduba. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa Ilaahay uga rajeynayaa in ay gabadha walaashood ah run ahaantii u hambalyeeyaan, hadallo aada u wanaagsanna ay ku dhahaan. Sidaad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho, maasha Allah tabaarakallah, jecel in ay wax kasta ogaadaan. Sidaasi darteed ayaa kaliftay in Safiya Tusmo ay run ahaantii la wadaagto wax kasta si ay markhaanti uga noqdaan, iyada oo og arrintaasi inay markasta ogaanayaan oo ay run ahaantii buunbuunin doonaan, balse waxa ay rabtaa si official ah in ay wax uga ogaadaan, yacni halkaasi ay joojiyaan wararka hoos hoose oo dhan. Marka mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo Axmed Kaarshe iyo Safiya Tusmo. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabay, videogeena maanta intaasi ayuu ku egyahay hambalyadaas. Waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like-ta noo saara. Haddaad hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waa Sahra Sahan Channel oo idinla dee intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.
Wiilkan Axmed Kaarshe Gaabane ayaa la yidhaahdaa.
Aada u weyn.
Soo maha?
Soomaalidana ugu gaaban.
Kuukuyas dhal ah waaye.
Ugu dambeyn addoomiga waa heshay kulaha. Dadkan wallahi bilaa gacan ku dhiigla maqli jiro, comment ku dhiigla waa kuwan.
Comment ku dhiiglayaasha waxaanu leenahay.
Waxaa soo qoraysaan ka fiirsada. Gacmaha miyaysan ku xanuunaya markaa waxaasoo kala qoraysaan? Ilaahay kama baqayan kuwan.
Ninkan kukuya marka lagu sheegay.
Hal saaca qosla wallahi bilaa. Anigaa dib isku fiiriyey, muraayada hor istaagay. Kukuya ma waa keedaas dhahay.
Xalifaan muxuu ku dhahay markuu
Wallahi bilaa Soomaali.
Wallahi ma qosli karo. Inkaar baad qabtiin.
Soomaali isbitaal u baahan yahay.
Inkaar idinku dhacad Soomaali, wallahi bilahi ninkan.
Isbitaal u baahan yahay.
Ninkan handsome oo dherarka badan oo anu markaan taaganaya isaga markuu fadhiya isla eg. Dadkan kuukuyada dad gaagaaban oo san waaweyn Soomaali ma Soomaali waa lagu misan wiilkan.